Waxaan dul istaagi doonaa haddii Eebba yiraahdo qodobo dhowr ah oo ku saabsan xiisadda ka soo cusboonaatay mar kale Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda dalka Mareykanka ayaa waxa ay si weyn u taageertay midowda Soomaaliya, islamarkaana waxa ay sheegtay in arrinta hadda xiisadda ka taagan Soomaaliya iyo Itoobiya in la dhammeeyo, islamarkaasna la ixtiraamo midowda Soomaaliya. Mareykanka waxa uu taageero xooggan u muujiyey dowladda Soomaaliya iyo garab istaag. Sidoo kale dadka Soomaalida ku dhaqan dibadda iyo gudaha intaba waxa ay kansaleen tigidhyo gaarayo ilaa 750 tigidh oo diyaaradda Ethiopia Airways ay lahayd. Taasi waxa ay sheegeen Ethiopia Airways ay sheegtay inay khasaare aad u xooggan ay soo wajahday diyaaraddu, ilaa haddana custom raaca loo laayahay, maadaama dadka ugu badan ee klientiga diyaaradda ay ahaayeen dadka Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan xaaladda ka soo cusbaantay dhanka kale Jabuuti iyo Somaliland ayaan barnaamijka kula wadaagi doonaa, iyo weliba Muuse Biixi oo Jigjiga lagu sameeyey casho sharaf wax la yiraahdo, isla markaasna lagu shirqoolay oo laleeyahay waxaa la hoos geenayaa Somalilandba dowlad deegaanka, halkaasaa laga maamuli doonaa oo ay noqon doontaa in Liyu Booliska ay si toos ah uga howlgalaan Somaliland, isla markaana Somaliland ciidankeeda ay noqon doonaan oo keliya boolis sidaa soo socoto. Barnaamijkan waxaa ila wadaago saaxiibkay kabtanka oo si weyn arrintan oola socdo. Kabtanka marka hore soo dhaweynaya, haddii aan ku bilowno Mareykanka oo arkaysay warqad buu soo saaray wasiirkii afhayeenkiisa arrimaha dibadda, waxa uu sheegay inay ixtiraamayaan midowda Soomaaliya, isla markaasna aysan faragelin xilligan habbooneyn in lagu sameeyo Soomaaliya, ayna garab taagayn Soomaaliya muxuu ahaa xilli walbaba.
Way jirtaa arrintaa Bidhaano. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waraaq ayay soo saartay, waraaqdaas oo ay ku nuxnuxsatay inay yacni midnimada daleed iyo midda dadeed ee Soomaaliya ay taageersan tahay, yacni gobonimada Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya inuu yahay dal madax bannaan, khaladna ay tahay in lagu xadgudbo, ayna garab taagan tahay. Marka Maraykanka waxaan ognahay iyo dalka Shiinaha.
Afhayeenkana wuu hadlay aqalka cad oo uu sheegay in arrintaa iyada ay suurtagal ahayn in lagu xadgudbo midowda Soomaaliya.
Haa, sidoo kale afhayeenka muxuu ahaa aqalka cad ee dowladda Maraykanka isna wuxuu sheegay in yacni ay khalad tahay in dowladda Itoobiya ay ku xadgudubto madax bannaanida dalka Soomaaliya. Marka yacni beesha caalamka oo dhan waxaad moodaa inay dalka Soomaaliya la safatay. Xalay Midowga Yurub oo kale muxuu ahaa wuxuu soo saaray waraaqa ku taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya, uuna leeyahay Soomaaliya midnimadeeda yacni waa muqadas, yacni laguma xadgudbi karo. Marka beesha caalamka oo dhan Soomaaliya la safan tahay. Dalka Qatar wuxuu la saftay Soomaaliya, dalka Masar wuxuu la saftay Soomaaliya, wadamadii Carabta ilaa hadda waxaan hadlay dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Imaaraadka oo aad iskugu dhawaayeen dowladda federaalka ee hadda taleysa ama xisbiga hadda talada haya ee Damul Jadiid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, waxay aad isugu shushuban jireen dalka Imaaraadka. Ilaa haddana kamuuna hadlin, laakiin sida muuqata Imaaraadka waa saaxiibka qarsoon ee dowladda Itoobiya. Abiy buuna la safan yahay, Itoobiyuna la safan yahay. Marka dowladda Maraykankan ku noqonaynaa baaqa ay soo jeedisay ee Itoobiya uga digaysa, yani wuxuu dabada ku hayaa waxaa jira tartan dheer oo yani oo xagga biyaha iyo ciidamo saldhigyo ciidan oo dowladda Shiinaha iyo Maraykanka ay ku leeyihiin badda Cas iyo sidoo kale badweynta Hindiya. Jabuuti baan ognahay inuu Maraykanka uu saldhig ku lahaa, kadibna Shiinaha dowladda Jabuuti ay ka codsadeen saldhigna halka ay ka furteen. Marka yacni dowladda muxuu ahaayey Shiinaha waxay hadda ka hor ka codsadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ay dekad uu siiyo, yani dekad ay karaystaan ama liis uu ku siiyo, ay dhisaan dekadaana, yani badeecada Shiinaha uu keeno Afrika, geeska Afrika ama Afrika badi in lagu gudbiya la rabay oo laga sabalay gareeyo oo laga qaybiyo. Arrintii yani waxa weye Shiinaha uu ka dhig Muuse Biixi uu ka dhig adeegay, wuu diiday, dhowr jeer wafdi usoo direen. Marka Shiinaha waxay arkeen yani Muuse Biixi meel uu u dhagan uu yahay oo ah dowladda Itoobiya
Oo Ethiopia oo markii waxaan qaban dhahda qabanaya.
Qabanaya markaa uu ku ordayo. Marka Itoobiya ay usoo mareen in loo yeedho Muuse Biixi oo Addis Ababa loogu yeedho, dowladda Shiinahana ka dambeysay dekada Saylac iyo saldhigan ciidanna waxaa dhisi doona oo dhaqaale gelin doona dowladda Shiinaha, dhaqaale gelin doonta. Waxaan ognahay Itoobiya maanta inay yani dhaqaale aysan lahayn.
Way deymaysan tahay, way deymaysan tahay Ethiopia.
Birta Itoobiya way deemaysantahay, way qaamaysan tahay. Itoobiya 3 trilyan iyo bar baa lagu leeyahay, deymihiina ma bixin karto. Dagaalo yacni sokeeyo oo xagga gudaha baa jira oo dowladda Itoobiya, Jabhadda Oromiya dagaalamaysa, tii Axmaarada dagaalamaysa, Tigree baa waxa weeye soo miidiyeysanaya. Itoobiya yacni maanta Soomaaliya dhaanta colaadaha gudaha.
Weliba hadda waxaa laleeyahay waxaa la saari doonaa cunaqabateyn oo dhanka hubka ah baa dhici doona in la saaro.
Haddee
Diyaaradaha muxuaha sida diyaaradeeda caalamiga ah ee Ethiopia, Ethiopian Airways, In mataqaana duulimaadka caalamiga in laga joojiyo oo lagu soo reebo local keliya yaa dhici doonta haddii mataqaana deymaha ay bixin waayaan.
droneska iyo sax. Sax. Haa, waka yani waxa weeye ururka uu ku midaysan yahay ururka Qaramada Midoobay oo loo yaqaano UN Aviation Organization, waraaq ay soo saareen waxay ku sheegeen dowladda Ethiopia maadaama ay bixin weyday ay deymihii lagu lahaa beesha caalamka ay ku lahayd, IMF ku lahaa, World Bank ku lahaa iyo bangiga horumarinta Afrika uu ku lahaa, waxaa yani la rajaynayaa in dhowaan cunaqabatayn lagu soo rogo shirkadda diyaaradaha dowladda Ethiopia, Ethiopian Airline, lagana dhigay yani shirkad maxalliya oo dalka Ethiopia gudihiisa uun ka duusha. Marka waana shirkadda maanta dalkii iyo dadkii Somaliland lagu dagay weeye. Muuse Biixi markii la ogaaday hungurigiisa, lacag jacaylkiisa inuu yahay yani nin musuq oo corruptionka ku nool, aad yani corruptionka u jecel, ayaa waxaa afka loo geliyey Ethiopian Airline ayaa reer Biixi laga siinayaa 30% ayaa laga siinayaa share ama saami, yani 30% laga siinaya
15%.
30% ba iyagu sheegeen.
Laakiin 15 baa ku qoran warqadda.
Haa, ma fahantay? 15%.
Maanta maxaa dhacay marka?
Maanta waxaa dhacay yani 15% wax laga siiyey male, waxaasi waa af.
Ko.
Xataa Ethiopia waraaqahay soo saareen, saddex waraaqood bay wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia soo saartay.
Sax.
Waxaa ku cad yani Ethiopia inaysan aqoonsanin Somaliland.
Si fiican.
Ethiopia hal baaragaraaf aqoonsiga la raadinayaan, waanu ololeynaya, waan la doonaynaa, saaxiibada aan caalamka ku leenahay ayaan ka dhaadhicinayna inay Somaliland dowlad madax banaan u aqoonsadaan.
Laakiin aqoonsiga la raadinayaan waan la doonaynaa bay dhintaa.
Intaa keliya loo joogaa ilaa haddana yani sheerka Ethiopian Airline ee loo ballan qaaday ballanqaad weeye. Ethiopia waxana ma ballan qaadi karto, waxbana ma bixin karto, iyaday gaajo laynaysaa, iyaday macluum laynaysaa, iyaday caloosheeda yani isqufanayso, colaad ay ka dhex jirtaa. Marka bohol madow baa looga tallaabsaday reer Somaliland.
Laakiin shirkaddii hadda Muuse uu yiri sheer baa lagu daray, tigidhada lagala noqday dadka Soomaali kulli dhammaan way kala noqdeen, way kansaleen.
Sax. Sax.
Diyaaraddii maanta waxay leedahay waxay qaado oo waxay hadda haawanaysaa.
Ethiopian Airline waxay qaaday leedahay Ethiopian Airline
Kulli diyaaradaheeda maanta waxay iskugu tageen hadda mataqaanaa Booley fadhiyaan.
boolay wada fadhiyaan ay ku wada bakiman yihiin, wax raacaya male. Waayo Soomaalida qurba joogtahay iyo tii qaran joogtahay gudaha joogtayba 750 tigid baa la kansal gareeyey. Waxaana sheegtay hay'adda caalamiga ee socdaalka adduunkaa sheegtay, Ethiopian Airline ma sheegin, ma fahantay? Marka yani Ethiopia shirkadii marka sheerka afka laga siiyey, afka looga sheegay, wax loo qoray ma jire, halkaasay maraysaa yani dhaqaalaheeda iyo jilbahay dhulka ku dhufatay. Marka yani Muuse Biixi iyo shacabkiisaba bohol madow waa looga tallaabsay. Ethiopian Airline waxay shacabka Soomaaliyeed ku haysay oo in badan halkan laga sii daayey iyo idaacado kalena laga sii daayey. Shacabka Soomaaliyeed markay Northern America iyo Europe iyo qurbaha ka soo raacaan Ethiopian Airline, dadka shandadaha ay wataan inay Ethiopian ku baadhaan, ay Bole markay imaadaan, wax allaale iyo wixii muhiim ah hadday yihiin qalab electronic, mobile hadday yihiin, dahab hadduu yahay, labis quruxsan hadduu yahay, kaba hadduu yahay, in badan baan halka ka sheegnay ayay dadka ka xadi jireen. Tii oo maanta waxa weeye baddi Soomaaliya soo haweysatay.
Soo haweysatay.
Shacabka Soomaaliyeed way kaceen, damiir bay leeyihiin. Marka wax qof kastoo tigidhka Ethiopia u goonaa Ethiopian Airlines wuxuu ka codsaday in lacagtiisa loo gudo oo refund lagu sameeyo, diyaaradaha kale adduunka lagu leeyahay ay raacaan, maadaama cadowgeena uu leeyahay diyaaradan.
Mid baan kugu daray bal hadal yar oo kaftana.
Sax.
Itoobiyaanka dee bad ma yaqaanaan, kalluunna ma yaqaanaan.
Sax.
Waxaan ka cabsan kalluunka yararka noo soo bixi lahaa ee bad inay cunaan.
Sax. Haade
Waayo kalluunka ka weyn baa la cunaa, marka kan yar badda lagu ridaa, lagu celiyaa si u weynaado.
baddaa lagu celiyaa.
Iyaga markaa ma isku darsadaan wax oo dhanba.
Maade nimanka waa cadow, way isku dari doonaan nimanka bidhaaro waa cadow, waxay aaminsan yihiin aakhir badda Soomaaliya in laga qaadi doono. Marka badaha adduunka waxaa jira shabaaq mamnuuc ka jira, shabaq yacni dulduleelkiisu yar yahay oo kale ee kalluunka yaryar soo qabanaya hilib yeelanin lama ogola.
Ha. Lama ogol. Ha.
Marka kiiba ilaa kii xataa inay soo saari doonaan baan umalaynaya, waa cadow. Marka yacni Ethiopia dhibkaasaa haysta, shacabka Soomaaliyeedna way kaceen. Shacabkii Soomaaliyeed oo kacay oo Ethiopian Airline mudaharaad ku qaaday dowladdii federaalka, ilaa hadda Ethiopian Airline Muqdisho ay ka degtaa, qofkii raacayana uu ka soo raacaa. Yani dad waxaa jira aan wadineed lahayn ama damiir Soomaaliyeed aan lahayn ama naf u geysay oo tigidhka u goostay dee aan baajin karin.
Aan iska kansali karin. Ha.
Haa, shakhsiyaad iska raaca way jiraan, laakiin shacabkii Soomaaliyeed badankii way kansaleen. Marka dowladdii federaalka ee shacabkeedu saa damiirka wadineedu u leeyahay, ilaa hadda Ethiopian Airline way shaqaysaa, Muqdisho ay ka degtaa, lama kansalin, safiirka Ethiopia lama eryin.
Weliba safiirka Itoobiya ee magaalada Muqdisho fadhiya waa awood buu ku leeyahay isaga maanta safiiradii beesha caalamka ee xukuumaddu ay shirka ay la yeelatay safka horuu soo fadhiyey.
Awood buu ku leeyahay. Safka horu fadhiyay, Wasaar hore fadhiyay.
Weliba markaaba haddana safiirada adduunka markuu ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha hadlayo ama wasiirka arrimaha dibadda u khudbaynayo ma fahmeen, isagu waa Soomaali, wuu ku fahmay.
Wuu ku fahmaya wax ku hadlaysaba.
Markiiba Abiy uu wacay, uu sii turjumaya automatically, saasaa hadalka ra'iisul wasaaraha lasii turjumayaaba, ma fahamtay?
Waxaasaa la leeyahay.
Marka ayaan daradaasa haysata, waa nin yacni Soomaaliya laakiin jaajuus ah, oogada Soomaali ka ah, laakiin uurka uraag ka ah wey.
Aan ka tagno taa iyada, bal aan tagna Jigjiga.
Sax.
Caawa waxaa casha lagu sameeyey Muuse Biixi.
Sax.
Weli odayg waa naxsan yahay, wuu gariirayaa.
Sax. Sax.
Maxaa jira?
Odayga ma faraa laga hayaa?
Garan weyne odayga maalinka ku soo ilaa hadda, xitaa markii gaariga asaga Mustafa ay wada fuleen gees gees uu fadhiyey.
Sax.
Markii maanta ay baasha ay imaadeen
Xataa markuu magaalada Jigjiga kasoo degay muuna labisnayn, qof la socda male.
ma labisneen, intii suuqa lagaa go loo soo godo yaa loo saaray.
Loo saaray maya, markan go'a loo saaray ee mashaariicda socota uu kormeerka Mustafa ku geynayo waa mar dambe. Xataa markuu airportka kasoo degay ninka waxaan ka bilaabayna horta anfariirkii ka muuqday markuu heshiiska gelahay.
Ko
Beryahan waxaa jirtay nin la yidhi weriye la dhaho Ha Noolaato, niman u waraysay baa jira oo Eritrea lagu soo tababaray. Nimankaas waxay sheegeen iyo sirdoonka adduunka qaar ay isticmaalaan in dadka
Ethiopia waa loo tababaray, waxaa u tababartay lafteeda maxaa Maya, waxaa u tababartay Imaaraadka maaha, Eritrea.
Israel. Imaaraadka.
Markaa dagaalkii ay dagaalayeen muxuu ahaa Tigreega ay dagaalayeen, rag baa loo soo tababaray oo loo geeyey wax ka dayda.
Tibel. Haya. Rag baa loo soo tababaray, ragga yacni waxa weye wax ka dayda oo cuna ayaa loo soo tababaray. Marka odayga waxaan u malaynayaa in la balaagmeelgareeyo wixii ninkii Ha Noolaato raggii u waraystay uu ka sheekeynayay in lagu sameeyaan aaminsannahay.
Ka sheekeynaya Si fiican.
Marka markuu wax siixaya wuu hanfariirsanaa, xataa wuxuu iska raadinayay Etoobiyaanimo, Itoobiyaanka iyo mugti cadaanka iyo gaalada xaada ma karaan. Waa artay markuu yidhi bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim buu dhahaya, soo ma arkin kas isagoo Abiyi Itoobiyaanka iska gadaya.
Bismillahi raxmaani raxiim buu dhahaa, raxmaani raxiim.
Marka waa ayaan daro. Marka odaygu wuu hanfiriirsanaa, sababtoo ah markay muxuu ahaa Bidhaanow qof madax uu meel booqanayo, hoteelka uu ku degayo madaxda adduunka protocol baa jira, safaaradaas ii qabata, safaaradaas ii qabata. Xataa hoteelka uu madaxweynaha qolka uu ka degayo, muxuu ahaa qolka jiifka mas'uulihiisa waa la baaraa. Adduunyada rakaal isku wada haystaa, xataa adoo yani aan waxan lagugu samaynin ama qofka madaxda uusan naa qolka kula tumanin, qofka waxaa loogu xidhi karaa musqusha iyo qolalka waxaa lagu xidhi karaa haddii dowladdaad u socoto ay qabato ama rag kale ay qabtaan kaamirooyin adoo qaawan ba lagaa duubi karaa.
Adigoo qabaysanaya bisaa laga duubi, bisaa laga duubi intaa bas weeye.
Marka protocolka adduunka safaaradda ayaa qolka madaxda u qabata. Markii qolka loo qabto safaaradda ay qabatana, madaxweynuhu madax fara badan baa raacday, wasiirka arrimaha dibadda, afhayeenkiisoo kale, xoghayaha, gudoomiyaha baarlamaanka, ilaa 10 qof ugu yaraan baa madaxweyne kasta raacda. 10-kaa qof iyo madaxweynaha isku hotel bay degaan. Madaxweynuhu teeda kale waxaa ka adduunyada ka jirta, waxaa kasii horreeya Suurid baa kasii horreeya ilaa wadamada waaweyn oo kale, hataa Erdogan oo kale markuu wadankii la yidhaha uu tegahayo 300 oo askari baa la socota oo kasii horreysay oo qaarkood isneefara watay, ma fahamtay?
Sax.
Marka yacni xataa marka madaxda adduunka protocol ahaan keligii baa socdo, xataa Kaahin lama soconin,
Marka duqa keligii baa socdo. Sax. Wiilkiisa ma wato, wiilashiisa.
wiilkiisa xataa lama socon, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka odayga markaad fiiriso, Shabeel wuxuu yidhi in laga adeegtaan u malaynaya.
Oo Shabeel duqa ku xadgudbay
Odayga Muuse Biixa marka waxaan u malaynayaa wixii tiimka Ha Noolaatay ee Damul Jadiid ay lacagta siiyeen ay ka sheekeynayeen in lagu sameeyey oo laga adeegtay, waayo wuu hanfiirsanaa, ma qaabaysnayn, xataa bisinkii uu kusoo koray wuu kari waayey, ilaa markii dambe gobolka Oromia lagu soo wareejiyey ee cawska loo dhiibahayey, indhuhuu taagahayey, nin didsan buu ahaa.
ka sheekeynayeen. Laakiin waxaa dhici karta inaan waxaa lagu sameynin ee ninkan uu sixiran yahay, uu taagan yahay.
Waa uu taagan yahay, taagnida u badi.
Taagnidaa wey.
Waxaa kale ay sheegeen nimankan lagu soo tababaray Eritrea waxba kama jiraan.
Waxaa ka mid yahay waxaan leenahay wuu taagan yahay.
Odaygu wuu taagnaa.
Odag waa la taagan.
Markii ilaa Jigjiga taagnidii uu la imaaday, wuu anfariirsan yahay, wuxuu yahay lama yaqaano. Marka inaan la aqoonsan waxaad ku garan kartaa Cagjar isaga markay isla fadhiyeen calankii xataa maamulka Somaliland meesha lama soo saarin, kii dowlad deegaanka, kii Ethiopia federaalka ayaa haa.
Kii doodaa meesha ka yaalla ii yaalla bas.
Marka yacni maamuus xataa looma hayo, maamuus xataa looma hayo. Wixii waa laga siixday, wuu iska soo dhaqaaqay, keligii baa socda. Maalinka uu suuqa dhexda dahayo Waaheen iyo maanta uu isku ekaa, ma fahamtay?
Aada weyn, waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkeena aan kusoo afmeeraynaa.
Marka.
Waa mahadsan tahay kabtan, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.